Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo oga dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyo faahfaahino laga helayo dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Garbaharey. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shaaciyey in si wada jir ay u wada shaqayn doonaan dowladda federaalka, isaga oo si aada u ammaanay habdhaqanka iyo hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha qaar ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray afafka hore ee xerada Dhagabadan ee warshadda caanaha oo ku taalo waddada aado dhanka deegaanka Jasiira. Xerada Dhagabadan ayaa waxaa lagu tababaraa dhallinyarada doonayso inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu sii cabirayo xeradan oo dhowr jeer oo hore la weeraray. Wararka qaar ayaa sheegayaa in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana sidoo kale socdaa gurmad loo fidinayo dadka waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in xilliga weerarka uu dhacayay xerada ay ku sugnaayeen dhalinyaro doonayso inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu diiwaangelinayay goobta, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo. In ka badan 10 qof oo u badnaa dhalinyaro ku sugnayd goobta ayaa ku dhimatay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi kasii badan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee ka dhacayo caasimadda, wuxuuna dhanka kale ku soo aadayaa xilli ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanayso maleeshiyaadka macawiisleyda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca maamul goboleedka Jubbalandna, madaxweynaha maamulkaasi ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bilaabay booqashada ciidanka difaaca hore joogo ayaa ku wargeliyey askarta ciidankiisa in la bedelay aragtidii hore oo ahayd in la iska difaaco Al-Shabaab, wuxuuna saraakiisha ciidanka u sheegay in wixii hadda ka dambeeyo iyaga weerar ay ku noqonayaan oo intaan ka badan difaacaysan ku jiri karin, sidaasina ay ku soo heshiiyeen isaga iyo dowladda federaalka. Hogaamiyaha Jubbaland wuxuu ciidanka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan weerar lagu qaadayo Al-Shabaab, wuxuuna intaasi ku daray in madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidankaba in ay imaanayaan jidda hore ee dagaalka. Waxaa inta badan aan ku jirnay, buu yidhi, difaac, waxaana in badan aan ku jirnay dhufays. Dowladda federaalka waxaan ku soo heshiinay inaan dhufayska ka soo baxno, inaan difaaca iska dayno oo innaga aan noqonno kuwa weerarka qaadayo. Cutubkaasi hadda waa uu noo soo xirmay, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Jubbaland waxay ku jirtaa maamulada uu dhulka badan ka haysto ururka Al-Shabaab. Jubbada Dhexe oo ah gobol ka mid ah kuwa ugu khayraadka badan dhulka ay Soomaalida degto, muddo dheer waxaa xukumayay 100% kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu yahay gobolka ay madaxda Shabaabka badi ku nool yihiin. Maamul goboleedka Jubbalandna wuxuu hadda ku biiray maamulada go'aansaday inay bilaabaan dagaalka kacdoonka xambaarsan ee dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu dhowaan tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxda heer federaal ay uga wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka ku sugan Jubbooyinka. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale la kulmay xildhibaanada labada aqal ku mathalo Jubbaland.
Isagoo iclaamiyey in la isugu yimaado shir looga tashanayo gulufka lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Jubbaland inay bilowdo weerar ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka dhigan tahay in culayska uu kusii badan doono kooxda Al-Shabaab. In madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tegaan jidda hore ee dagaalka ayaa iyagana loo arkaa tallaabo weyn oo dhiirigelin u noqonayso dagaalka ka dhanka kooxda. Axmed Madoobe waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta la sheegay inay garanayaan dhagarta hanaanka dagaalka iyo habka fikirka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale u muuqataa in Axmed Madoobe dagaalkaasi kaalin uu ka qaato in ciidanka guul ay gaari doonaan. Isla Jubbaland haddii aynu kusii nagaano, daawadayaal, wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegayaa in dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab uu ka qarxay goor sii horreysay inta u dhexayso degmooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka oo ah mid culus ayaa dhex maraya labada ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday deegaankaasi, waxaana kadib bilowday dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyo labada dhinac. Ha yeeshee ma caddo inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan oo halkaasi ka dhacay, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xaaladda ay tahay mid kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo dhanka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin waddanka. Xiisadda dagaal ee labada dhinac ayaana sii xoogaystay markii ay dagaalka ku biireen dadka deegaanka, gaar ahaan maleeshiyaadka macawiisleyda oo garab siinayo ciidanka dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen iyaga iyo hubkooda. Saraakiisha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo watay gaari dagaal iyo hub ayaana isku soo dhiibay maanta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Yasoomaan ee gobolka Hiiraan. Cabdi Mu'min Cilmi oo ah sarkaal ka tirsanaa qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo waraysi siiyey idaacadda dowladda ee Raadiyo Muqdisho ayaa xaqiijiyey ninkaasi gaadiidka wato ee kasoo goostay Al-Shabaab in ay hadda gacanta ku hayaan. Sarkaalkan ayaa sheegay in ninka isku soo dhiibay uu xubin ka ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu ka soo jeedo deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Mar la weydiiyey sida ay ka yeelayaan ninkan ka soo goostay Al-Shabaab ee isku soo dhiibay, ayuu sheegay in dowladda dhexe uu gacangelin doonaan si loo geeyo goobaha dhaqan celinta Al-Shabaab loogu soo hanuuninayo. Deegaankaasi ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab sida weyn loogu laayay ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu horey u sheegay taliyaha ciidanka lugta, iyadoo ugu dambayntiina deegaankaasi uu gacanta u soo galay ciidanka dowladda. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay soo qabashada haweenay fal argagax leh dhowaan ka geysatay degmadaasi, kadib muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada. Muuqaalka ayaa waxaa lagu dhex arkayay haweenaydan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi oo tacaddi xun u geysanayso gabar yar oo 9 sano jir ah. Sidoo kale waxaa caro xooggan ay ka dhalatay muuqaalka laga soo duubay haweenaydan hadda eedaysanaha ah oo dusha uga fadhido, islamarkaasina garaacayso gabar yar. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa shaaca ka qaaday in haweenayda ku eedaysan falkaasi carada xooggan ka dhaliyey baraha bulshada hadda ay ku xidhan tahay xarunta hay-adda dembi baarista CID da, isagoo sheegay in baaritaano ay ku hayaan. Sadiiq Doodishe ayaa sidoo kale tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan natiijada baaritaanka iyo ujeeddada ka dambayso dhacdadaasi. Wararka ayaa sheegaya in haweenayda lasoo xiray ay gabadha yar u tahay eedo, balse lama ogo waxa ku kallifay dhacdada ay geysatay oo hadalhayn badan dhalisay. Dhacdooyinka argagaxa leh ee bulshada saamaynta ku leh ayaa maalmahan dambena kusoo badanayay magaalada Muqdisho, Iyada oo sidoo kale ay ahayd dhowaan markii booliiska uu soo bandhigay nin hubaysan oo muuqaal laga duubay isagoo rasaas ku ridayo wiil yar oo dhulka jiifay, kaasi oo la sheegay inuu ku sugnaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada New York waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku boogaadiyey dowladda Maraykanka doorka ay ka qaadanayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Xasan Sheekh ayaa xuseyn shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iska kaashanayo ay dalkooda ka xoreynayaan argagixisada, haatanna ay wadaan dagaal nafhurnimo iyo geesinimo oo ka socdo deegaanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey kulamo oola qaatay xogayaha difaaca dalka Maraykanka Lloyd James Austin oo uu kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga, iyo wasiirka arrimaha dibidda dalkaasi Antony Blinken. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda bixisay in ka badan 800 milyan oo dollar si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha baahsan ee xilligan ka taagan dalka, taasi oo waxyeelaysay ku dhowaad kala bar dadka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, Mudane William Samoei Ruto, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey siday uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey madaxweynaha Kenya telefishinka France 24 la yidhaahdo. Madaxweyne William Ruto ayaa Xasan Sheekh ku tilmaamay hogaamiyo door firfircoon ka qaatay dadaalada lagu xakamaynayo khatarta kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanto gudaha Soomaaliya, sidoo kalena marmar weeraro ka fuliso gudaha Kenya. Tan iyo doorashadii Xasan Sheekh oo aan la kulmay laba jeer, waxa uu leeyahay, buu yidhi, aragti aad u cad oo ku saabsan halka aan u baahannahay inaan aadno, waxaana filayaa inay uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Marka Xasan go'aankiisa waa mid cad, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Hogaamiyaha Kenya ayaa la weydiiyey inuu qorsheynayo in ciidamada Kenya uu ka saaro Soomaaliya, waxaana uu ku jawaabay ciidamadaasi waxay dib ugu soo laaban doonaan dalkooda markii ay dhammaystiraan howsha ay u hayaan Soomaaliya. Madaxweyne William Ruto ayaa waraysigan bixiyey toddobaadyo kadib markii Al-Shabaab ay sheegtay in weeraro culus ay ka geysan doonto gudaha dalka Kenya haddii aanu ciidamadiisa la bixin madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Hanjabaadda Al-Shabaab waxaa saldhig looga dhigay in weeraradaasi ay qaadi doonaan haddii madaxda cusub ee dalka Kenya ay iska dhigatiraan dalabkooda ku aadan in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Ha yeeshee, madaxweynaha cusub ee Kenya ayaa ku adkaystay in ciidamada aan laga saari doonin gudaha Soomaaliya ilaa inta hadafka loo geeyey ciidamadaasi ay ka soo guungaarayaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.